Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waa u mahad celinayaa bahda saxaafadda dhammaantood, gaar ahaan TV-gan. Waxaan sidoo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, maanta aan rabaa in la wadaago farxaddan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay baarlamaanka 11aad oo dhammaystiran, oo waxyaabihii jiray oo siyaasadeed oo kala qaybintaa la soo xalliyey, inuu maantayto dhaarintii uu u joogo. Waxaan rajaynayaa maantayto inay Soomaaliya yeelato baadhigii ugu horreeyey oo sharciga ahaa oo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad, waxaan u rajaynayaa inuu noqdo baarlamaanka samata bixiya Soomaaliya xaaladda soo socota iyo midaada taaganba. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka horumarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.